Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay guddi heer qaran ah ee u xil saaran kasoo tala bixinta sidii xal waara loogu heli lahaa saxmadda gaadiidka iyo xirnaanshaha wadooyinka caasimadda. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay dib u qaabeynta isticmaalka wadooyinka, xoojinta u hoggaansamidda shuruucda wadamarista, ka baaraadegista sidii loo furi lahaa wadooyinka xiran ee aanan caqabadaha amni ka imaanaynin iyo hubinta dhaqangelinta go'aamadii hore loogu joojiyey soo dejinta bajaajyada. Gudoomiye Muungaab ayaa bogaadiyey tala soo jeedinta guddiga, iyadoona laysla qaatay in waqti iyo dadaal fiican la geliyo si xalkama dambeys ah loogu helo ciriiriga iyo caqabada wadaxumada ka jirto caasimadda. Guddigan oo horay u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka kooban wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo maamulka gobolka Banaadir.